Waxaa goor hore oo saaka magaalada Berbera ka ambabaxay dufcaddii koowaad ee ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo tababara ku soo qaadan doona dugsiga tababarada ee Dararweyne. Xarunta maamulka gobolka Saaxil oo ahayd goobtii ay dhallinyaradaasi ka ambabaxayeen ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed. Waxaynay dhallinyarada gobolka Saaxil ee barnaamijka Shaqo Qaran ka qaybgalaysa kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Dhallinyartii gobolka Saaxil ee barnaamijka Shaqo Qaran, runtii ma tihiin, waxaad tihiin mutacalimiin, mutacalimiintii gobolka Saaxil oo aqoon ahaan aanu is leenahay intii ka dhinnayd bay ku soo qaadanayaan maanta Dararweyne. Caalamka nin aan shaqo qaran soo marin xilal kama qabta adduunka. Nin walba CV-giisa iyo u soo gashaa. Waxaad soo baranaysaa waxa weeye, maaha in arrin military un lagu soo barayo, waxaa lagu barayaa aqoonno fara badan.
Anu maanta sagootinaynaa oo sii ducaynaynaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee mutacalimiinta ah ee maanta u banbaxay in ay waktigooda ay uga huraan si qarankan ay wax ugu qaban lahaayeen, naftoodana wax u qabsan lahaayeen. Nuxurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u aasaasay ma aha uun qofkan in la tababaraya, waxa weeyaan waa wax badan oo dadku inta badan ay isku celceliyaan ay tabaan oo cadaalad baa ka yegleelmaysa. Waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii iyo aqoontii uu bartay ayuu jaaniskiisii maanta, hadduu dhakhtar ahaa jaaniska markuu soo dhamaysto shaqa qaran dhakhtarkiisu gelayaa, hadduu injineer ahaa markuu soo dhamaysto injineerimihiisi helayaa, haddii kalena wixii fursad aqooneedeed ee maxaan ku dhahaa scholarship aqoon dibadeed wuxuu u baahdana si cadaalada buu ugu helayaa.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa ambabixintii iyo sabootintii qaybtii inamada ee Shaqo Qaran. Barnaamijkan oo ah muddadii dalka lagu soo noqday ama dhowr iyo labaatankaa sannadood markii u horreysay ee ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha ama dugsiyada sare, sidii dalkii hore ee Soomaaliya ay barnaamijkan oo kale marka ay dugsiyada sare ardaydu ay u mari jireen, aynu mar labaad dalkeenna dib uga bilowno, oo ah barnaamij aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid midho dhala oo ardaydana wax badan u tara, hadday tahay isdhexgalkooda, hadday tahay kororsiga waayo aragnimo dhinac mujtamac iyo dhinac ay waayo aragnimo kororsi aqooneed intaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Axmed Naaji iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed. Waxayna yidhaahdeen:
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay guud ahaanba gobolkii Saaxil inaynu dafcaddii ugu horreysay ee barnaamijkii Shaqo Qaran ardaydeenii halkan ka ambabixinno. Hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan un dardaaranka la iska daba marayo. Maanta idinku horraysa oo aad lugta geliseen inaad qarankanna u shaqaysaan, idinkuna waa kala bixi doontaan.
Ardaydii uga qayb gelaysay ama dhallinyaradii uga qayb gelaysay barnaamijka Shaqa Qaran gobolka Saaxil, wiilashii, gabdhihiina trainingkii wuu u socday, halkan buu uga socdaa, wiilashiina maantaynu gudbinaynaa.
Qofka ardaygaa waxaa la baranayaa dishibiliinka iyo kala dambaynta iyo dulqaadadkaa la baraya. Annagoo baroobo gallay oo 17-kii Oktoobar gallay ayaa subaxii baan qorigii la habsaanay, annagoo toddoba qofa. Quraac yar baan iska doonanay. Horta ayaa qoryihii la xereeyey. Askarigiiba halkii buu nagu sugo, wuxuu yidhi: "Xereeye qorya." Waanu xereynay. Ilaa 12-kii CB buuna ciyaarsiinayey. 12-kii markuu tegeyna wuxuu yidhi: "Sii jooga, waan soo qadaynayaa." Annagoo halkii ku tashanayno le, waan maxaynu samaynaa haddii markuu soo noqdo CB dambe inagu bilaabo? Dee waynu dila, waynu isaga tegey baan nidhi meeshaba. Ayuunbuu aayarna yidhi: "Hortaa soo qadeeya." Markaa samirkaa lagu barayaa iyo dulqaadadka.
Waa qaybtii ragga ahayd, iyadoo qaybtii haweenka ahaydba muddo ay waxbarashadu socotay. Markaa runtii hadal badan halkan ka odhan mayno, waa dardaaran iyo duco. Dhallinyartana waxaan kula dardaarmayaa inay dadaal la yimaadaan.
Dhallinyarada saaka u ambabaxaysay dugsiga tababarada ee Dararweyne oo la hadlay telefishinka Som News ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta ka qayb noqdaan ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarku uga furmayo Dararweyne.
Waxaan leeyahay halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha oo barnaamijkan noo suurtogeliyey. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland waa barnaamij socon doona oo muxuu ahaa halkaa ka sii socon doona. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo celiyay rajadii. Waxaan leeyahay haddii xitaa loo baahdo, waxaan halkan ka ballan qaaday anigoo ah Cabdiqani Xaashi Guuleed, Ilaahay dhibaatay naguma keena, haddii dagaal xitaa dhaco inaan ka mid noqon doono kaydka qaranka oo aan geli doono jiidda hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Som News, magaalada Berbera.